Noocee u dhimatay?
Maamada ani marka waa ilo noola oo ba iga tagtay, aan ka tagayba. Saacadii marka aan soo noqdin waa dhimatay yaab lay dhahay. Waa kas.
Waaya.
Ooyno aamus bes.
Bes waay bes.
Ooliya aamus. Waa u jeedin shacabka, wixii shacab ah, wixii ciddaan wax ma haystaan, ha loo soo
Bedel ka khayr qaba insha Allah.
Aamusa, ooyin ha ooyin.
gurmado haddii wax laiskugu taraayo.
Fiiri gurmad, fiiri. Hanti adduunya waa la helaa, nafaa go'day.
Hanti adduunya waa la taraa, laakiin nafta go'day waxaa kasii dar naftaan hadda tan aakhira jirtaa moo, laakiin tan taaganaa ka daran.
Hay, no, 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 fiiri, hanti adduunya waa la helaa. Qofaan jecelnahay oo boqoradoo fiicana naga dhimatay.
Ilaah u naxariisto, waa dadka dhanay ka wada dhimatay.
Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto insha Allah.
Ida igu kuleel badan. Ida igu kuleel badan. Wallaahi bilaahi ida igu kuleel badan.
Dhimashadeeda.
See la yeelaa waqtigii anaas ku
Aa wallaahi waa ka xumaay. Waa ka xumaay aan ku dhahay, waa ka xumaay.
Ilaahay
maamadii iyo gurigii iyo dadkii iyo reerihii iyo way gubteen. Micnaha gurigii saanuu noqday, xaaladaana ku dhacday. Maamo waa oo qaali nagu ah, waayeel ahna way naga dhimatay, korontaa naga dishay.
Dhowaa magaceega Awli Hussein Maxamuud Cabdi ali dhahaa.
bilow, sidee wax u dhaceen?
Guriga anaga gabadha guriga igara ilil degneed iyo maamada guriga leed la wasag degneen. Ilmaha dugsiga laga soo daa, ilmihii marka dugsiga loo igo saas u qadaynayaan ay imaadeen. Gabadha yareed oo 5 jirka eedaa dhahad hooy guriga gubanaya. Saak waa hadee kala ordnib aniga ilmihii iga orday yaryar waaye, 5 jir iyo 3 jir waaye. Ilmihii yaa raadi kobo la'aan orday. Gurigii waa iskaga array, maamadii gacantaa qabtay way kala tuurtay. Ha gelinaan dhahay maama, wixii gubt waa gubteen. Fahanti? Saasaa wax u dhaceen maama.
Waayo, guriga ma degneed adi?
Haa.
Gurigeed degneed ilmaheeda ku jiray,
Waayo, maxaa
Ilmaha yaryara haysta oo ayeeyo ah.
aragtay? Maxaa aragtay adiga marka dabka uu kacay?
Anigu markii aan soo baxay aniga dhan waa isla soo kacnay, saddex qof aniga ku ah. Gurigii oo ololay haddaa aragnayn banaanka u soo baxnay.
way sheegtay banaanka
Ilmihiina waa iga carareen ani ilmihii meel wirka ka raadi.
Waayo, maamada dhimatay marka hab noocee u dhimatay?
Waa kas. Maamada ani marka waa ilo noola oo ba iga tagtay aan ka tagayba. Saacadii markii aan soo noqdin waa dhimatay yaab lay dhahay. Waa kas.
Waayo, korkeeda iyo ma aragtay maxaa ka muuqda?
Maya, maya, nolola iigu dambaysa. Waa kas.
Ka waran maamada, dadka sidee ahayd, dadka sidee ula dhaqmay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waayo, maxaa la idiin sheegay dabka inuu ka bilowdo marka?
Ahlu janno waay. Wallaahi an war umahay. Ilaahay iloog war umahay.
Markii ninka
shirkadda inay wacda maamada ee og tahay maamada anay tiraa korontada naga toosiya,
Shirkadda wacday. Saa korontada maanta qoraay waxay tiri korontadan waa halaysan tahay, bereg bereg ma dhahaysa maa naga bedesh. Markaas waxay tiri uu yiri shirkadda taga hali idinka bedela lacagay rabaa. Sidii aanu kooskayga.
ninka korontada miyaa idin dhahay lacag aan idinka rabaa?
Maya, waxaa tagaysa inuu yiri meesha oo lagu xukumo xarunta taga iska soo bedela, wax yaraa la idinka qaadanaa uu dhahay.
xarunta taga
Sidii aaba isku ogeynba maamadan waa fadhisay, anakan waa isla joogno. Waa kas. Saasaa wax u dhaceen.
Waayahay, maxaa idin cayntay marka guriga, maxaa ka cayntay?
Yaa
Wixii alaalaya.
mana
hal haba nooma inta garbasaartan hataa tan hataa dada isii, tan hataa dada
Hanti adduunya waa la helaa, nafaa go'day.
kan xataa maamada iyadoo qaawanay kasoo orda dadka dariskaa siiyeen, ilmaha xataa qolalkaasay ku jiraan.
isii, tan waa la isii, wax aan xirinayo male, ilmihii waa iiga qaawan yihiin.
Waayahay,
Ooyno aamus bes.
bes waay bes.
Ooliya aamus. Waa u jeedin shacabka, wixii shacab ah, wixii ciddaan wax ma haystaan, ha loo soo
Bedel ka khayr qaba insha Allah.
Aamusa, ooyin ha ooyin.
gurmado haddii wax laiskugu taraayo.
Fiiri gurmad, fiiri. Hanti adduunya waa la helaa, nafaa go'day.
Hanti adduunya waa la taraa, laakiin nafta go'day waxaa kasii dar naftaan hadda tan aakhira jirtaa moo, laakiin tan taaganaa ka daran.
Hay, no, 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 fiiri, hanti adduunya waa la helaa. Qofaan jecelnahay oo boqoradoo fiicana naga dhimatay.
Ilaah u naxariisto, waa dadka dhanay ka wada dhimatay.
Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto insha Allah.
Aamus oo haa ooyin aamus.
Ilaahay u naxariisto.
Maya wallaahi iida igu kuleel badan. Iida igu kuleel badan. Wallaahi bilaahi iida igu kuleel badan.
Dhimashadeeda.
See la yeelaa waqtigii anaas ku
Aa wallaahi waa ka xumaay. Waa ka xumaay aan ku dhahay, waa ka xumaay.
Ilaahay u naxariisto. Ilaahay
aamus oo bes raalo.
Aamin, aamin.
bye fariinta.
Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Maanta waxaa xaafadda ka dhacay, maamadii iyo gurigii iyo dadkii iyo reerihii iyo way gubteen. Micnaha gurigii saanuu noqday, xaaladaana ku dhacday. Maamo waa oo qaali nagu ah, waayeel ahna way naga dhimatay, korontaa naga dishay. Korontaa naga dishay maamada. Marka gurigii iyo xaaladda ilmihii iyo adduunka way u wada gubteen, saanayna u wada yaalaan. Soomaalida waxaan ka codsanaynaa haddee micnaha dadka ama anaga dariska xaafadana waa soo gurmanimo, saanuu xaalka noqda, haddee wax noogu qaban karaa ha noogu soo qabtaan.
Maamada maxaa gaaray?
Maamada korontaa dishay, meelay qabsatay, meesha ay qabsatay ku dhimatay. Haddaa soo toosinina maamada iyadoo meyd ah aragnay.
Korontada maalmihii lasoo dhaafay dadku way ka cabanayeen alla guryaha.
Way ka caawinayeen guriga, shirkaddaa loo tagay, shirkadda xataa waxay dhaheen hala aado xarunta, dad iyagaan ii soo diraysa. Qadarkii aa dhacay waxaana imaaday.
Magaciid maamada?
Yaa maamada oo dhimatay ah, maamada dhimatay aqoon uma.
Maamada magaceed? Haa.